الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: باب حد السرقة. Waa baabkii xukunkii xatooyada, xatooyada ama tuugga wixii lagu xukumi lahaa axaadiistii sheegaysay baabkeedii weeye. Darsigana wuxuu noqonayaa darsigii 190aad insha Allahu tacaala. Asariqa lugatan waxaa lagu yidhaahdaa buu yidhi akhdu shayi fii khafaa'in waxiila, wax qarsoodi iyo xeeladaysi lagu qaato ayaa sariqa la yidhaahdaa, macnaa tuugo. Wa sharcan hiya akhdu maalin muxtaramin ligayrih min xirzi mithlih laa shubhata lahu fiihi calaa wajhi alikhfaa. Afar astaamood buu u sheegay sharciga sariqa wax loo yaqaano, kuwo kalena way iman doonaan. Astaanta koowaad waxaa weeye maal xurmo leh, waa maal xalaal ah oo xaq dad kale oo la qaato, waa mid. Labaad, min xirzi mithlihi, xoolahaasi iyaga oo kale meel lagu meeshii lagu ilaalinayo lagala baxaa. Xoola bannaanka yaalla waddada dhexdeeda laga qaato tuuga ma ah oo xadkaasi ma ku waajibayo. Saddexaad, laa shubhata lahu fiihi, xoolahaasna xoola wax shubha ah, wax ku lahaansho ah oynan uga sugnaanin. Afraad, calaa wajhi alikhfaa'i, haddana si qarsoodi ah oo aanan qeexneen lagu qaado. Astaanta koowaad waxay ahayd xoolo xalaal ah oo dad kale leeyahay qaadistooda. Astaanta labaad waxay ahayd meel ilaashan, xoolo loo ilaashan laga qaado. Tan saddexaad waxay ahayd uu isan qofkani xoolahani wax lug ah ku lahaanin, wax shubho u gale aynan jirin. Astaanta afaraadna waxa weeye markii la qaadahayay in si qarsoodi ah lagu qaaday. Afartaas wixii kulansado ayaa sharciga tuuga noqdanaa oo xukunkii tuugada yeeshaa. Nacam, tuugada xukunkeeda waxa weeye gacantii lagu qaaday oo laga gooyo, gacantii tuugada oo la gooyo. Iska gooy ma ahayna, waxaa jira haddana system dheer, process dheer ayay la marayaa. Shuruud badan ayaa looga baahan yahay inuu qofka kulansado oo tilmaamaan hadda soo sheegnay ay ku jiraan iyo kuwa kaloo noo imaan doono. Marka xukunkaasi Allaa riday oo kitaabkiisa Qur'aanka ku riday oo yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasaba nakaalan min Allah. Wasaariqu waa tuugga, waa tuugga ragga ah, iyo wasaariqatu haweeneyda tuugta ah. Faqtacuu gooyo, Rabbi leeyahay, aydiyahumaa gacmahooda gooya. Gacanta halkaa lagu goynayaana waan u tegi doonaa. Gacmaha maxaa looga goynayaa? Jazaa'an bimaa kasabaa, waxay galabsadeen jaazintooda weeye.
Nakaalan waa xanuujin oo min Allaahi, xag Allah ka sugnaatay. Waa xanuujin Alla xukumay in tuugga lagu xanuujiyo. Waa xoolo xalaal ah oo xoog rageed dad lagu keenay, dad u soo daaleen, u soo dhidideen, u soo dhafreen, inays qof si fudud isaga qaata arrin caqliga u diidaya wey. Ciqaabtaa marka wuu mudan yahay. Waa haddii tuugadaas la fasaxo, sida dunidan maanta ay tahay, loo tuuga waa intaasoo waxood xaday, beri baa la qabtay, tuug la yaqaano waa lagu leeyahay, dowladda taqaano oo xabsi ka soo daalay oo maalin walba wax sii xadayo, xabsiga isba barteenoo markii uu xoogaa yaro gaajoodaba wuxuu raqiisa qaadanaysa xabsigaas boonsho looga siiyo. Nacam, ma aha marka adbin ku filan ma ahayn, ilaalin dadkii hantida leh ku filanna ma ahayn hantadooda in lagu ilaaliyo. Allah wuxuu xukunkaani uga waajibiyey tuugga in lagu fuliyo hantida dadka ilaalinteeda wey. Xoolaha muslimiinta ilaalintooda buu Rabbi u jideeyey xaddu sariqa, gacangoynta. Nacam, waay kan tuugga hadduu og yahay haddii la helo in gacantiisa la goynayo, kuma dhiiranayo tuugada. Intii kale oo arrintaasi ku fikiraysay ama ku maaminaysayna, hadday arkaan tuuggii oo gacanta laga gooyo, hortooda looga gooyo ay arkaan, iyagana way ku waantoobayaan, dib ugama fikirayaan inay xoolo dadeed si fudud ku qaadaan. Idan xukunka Allah dhammaantiis waa xikmad, xikmad buuxdo. Nacam, sheekha wuxuu leeyahay: waajmaca calayhi alculamaau istinaadan min hadihi annusuus. Xukunkani muslimiinta dhammaan waa isku raacsan yihiin inuu waajib yahay oo xukun sharci hoos sugan u yahay. Kuweennan maanta hemaankii maskaxda laga qabsaday oo ummado kale seen u noqday, siday ayaga u dhaqanayaan u dhaqanayo, say u tillaabeeyaan u tillaabeeyo, say u hadlaan u hadlo, say u dhaqaaqaan u dhaqaaqo, say dharka u xirtaan u xirto, say timaha u goostaan u goosto. Ummad waxaan nahay un qiimo beeshay. Way bani aadamka waa heeb, mabda' wey. Mar haddii heebta ka lunto, waxaan qiimo lahayn xayawaanaadka kale xataa ma qiimo gaaro, waa ka liitaa. Nacam, aan ka soconnay xadiidka ugu horeeya aan ka eegno. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqtacu yadu saariqin ila fi rubci dinaarin fasaacida. Muttafaqun calayh, wallafd limuslimin. Xadiidkan intaanan gelin, waxaan ku laabanaynaa casirkii xale, xadiidkii Anas oo xadiidka labaad ku ahaa baabu xaddi alqadfi, xadiidkii ahaa awalu licaanin kaana fi lislaam, licaatankii ama habaartankii islaamka dhexdiisa ku dhacay ugu horreeyey. Wuxuu noo sheegay ana Shariika bna Saxmaa qadafahu Hilaal ibnu Umaya bimra'atihi. Xadiidka waa saxan yahay, laakiin sidaan anaga u qaadanay ayaa khaldaneed oon u laqbaynay. Waxaan u qaadanay ninka wax tuhmay inuu Shariik ibnu Saxmaa yahay, ninka zanada lagu tuhmay oo nin kale reerkiis inuu galay lagu tuhmay. Waxaan u qaadanay inuu Hilaal ibnu Umaya yahay. Bal arrinta sidaa ma ahine, shariikan la soo hormariyaa faacilkii ah. Hilaal ibnu Umayaha la dambaysiya ma, shariikan lasoo hormariyaa mafcuulkii ah, kii la tuhmay ah. Hilaalka la gadaal mariyey ayaa faacilkii wax tuhmay ah.
Macnahana wuxuu noqonayaa ana Shariika ibna Saxmaa ninka la yidhaahdo qadafahu waxaa tuhmay Hilaal ibnu Umayata ayaa bimra'atihi xaaskiisii ku tuhmay. Xali sidaan u laqbayna waxay ahayd Shariik ibna Saxmaa ayaa tuhmay Hilaal ibnu Umaya, xaaskiisii ku tuhmay. Bal sidaa ma ahayne, ninkana soo hormariyo Shariik ibna Saxmaa ah, qadafahu waxaa tuhmay Hilaal ibnu Umaya oo bimra'atihi xaaskiisii ku tuhmay. Riwaayaddii horen ku soo marnayna sidaasay ahayd. Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifi nin wuxuu ahaa caato ah, biixi oo caat timo jilicsan bis ah leh, caato oo majamo dhoodhooban. Ninkan kalena wuxuu ahaa nin faalug ah, buuran, dabrimo waaweyn, timo adag, maariin ah. Kan wax lagu tuhmay Saxmaa, Shariik ibna Saxmaa. Xataa Saxmaa waa hooyadii, habar madow baa ahayd baa la yidhi. Marka kaa weeye kan la tuhmay. Nacam, haweenaydii lagu tuhmay oo ninkii ka licaantamay oo sidii u kala tageenna ilmo asaga kii lagu tuhmu egay dhashay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaynan kitaabkii Ilaahay ahayn oo xukunkiisa hor u maray, ani adiga maanta waxbaan naga dhex dhacay lahaa, macnaa xad baan kuga oofin lahaa. Ilaa wixii lagu tuhmay ayay saameynta wixii ay saansaantii ka muuqatay. Intaan uga baxno kan marka xadiidkan, Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laa tuqtacu, la goyn maayo, yadu saariqin, gacan tuugeed lama gooyo, ilaa waxaanan ka ahayn fii rubci diinaarin, diinaar rubcii kootihii iyo fasaacidan wax ka sarreeya waxaan ahayn looma goynayo. Hal diinaar oo afar meel loo qaybiyey halkiisa qayb iyo wax ka sarreeya waxaan ahayn looma gooyo. Alxadiidu muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Riwaayadahan waa isleeyihiin, aan raacino. Wa lafdu lbukhaari, xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa wada wariyeen. Lafdiga Muslim kaa hore weeye oo yidhi: laa tuqtacu yadu saariqin, tuug gacantii looma gooyo, ilaa fii rubci diinaarin fasaacida, waxaan ka ahayn diinaar rubcii iyo wax ka sarreeyo. Xadiid asal ahaan way wada wariyeen lafdigaas, laakiin Muslimaa lahaa. Wa lafdu lbukhaari waxa weeye: tuqtacu yadu saariqi fii rubci diinaarin fasaacida. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay: tuqtacu, waxaa loo goynayaa, yadu saariqi, tuugu gacantiisa, fii rubci diinaarin, diinaar rubcii iyo fasaacida wax ka sarreeyo. Labada xadiid marka waa isku macno, keliya qaab dhehitaanka u dhexeeya. Riwaayadda hore Muslim xasri baa ku jira oo ah loomaba gooyo ilaa wax intaas gaara mooye. Riwaayadan kalena waxay tiri xasriga keliya ka saartay oo ah tuuga gacantiisa waxa keliya loo goyn karaa rubuc diinaar iyo wax ka sarreeyo. Riwaayadda saddexaad raaci: wa fii riwaayatin liaxmed iqtacuu fii rubci diinaarin walaa taqtacuu fiima huwa adnaa min dalik. Iqtacuu buu yidhi, u gooya. Maxaa loo goynayaa? Yadda saariqi wey, tuuga gacantiisa u gooya, Fii wax ku saabsan rubci diinaarin, rubuc diinaar u gooya, walaa taqdacuuha u gooyina, fii maa huwa adnaa minhu wax ka hooseeyo. Diinaar afar meel loo qaybiyey qaybtiisa wax ka yar ha u gooynina, wixii intaa gaara iyo wixii ka sarreeyana u gooya. Iqtacuu fii rubci diinaarin u gooya, fasaacidantii waa ka reebta, kuma jirto tan. Ha ahaatee rubuc diinaar wax ka hooseeyo ka yar ha u gooyina. Xadiid macnaha waa kii hore la macno yahay, waa sax, laakiin qaybtan dambe walaa taqtacuu iyo wixii ka dambeeyo ayaa sugnaanshaheeda xadiid ahaan la leeyahay shaad weeye. Nacam, isku soo daray riwaayadaha maxay dhahayaan? Tuuga gacantiisa xooli qiyaastaas gaara loo goynaya, nisaabu sariqa ayaa la dhahaa. Qiyaasta ayaa nisaab la yidhaahdaa. Qiyaasta gacantiisa lagu xukumo, gooynteeda lagu xukumayo waa xoolo intee dhan? Diinaar rubcii weeye. Anaga diinaar maanta maba naqaanee. Wuxuu leeyahay diinaarka almithqaal weeye. Waxaan leenahay tafsiiru lghariibi biaqraba minhu, tafsiiru alghariib biaqraba minhu. Oo aniga diinaaraan garan la'eene, mithqaalaadna tiri waaba kaga sii garasho xunnahay, waxaan naqaana ma eh. Marka wuxuu leeyahay mithqaalku ama diinaarku wuxuu la mid yahay 4 garaam iyo rubuc oo dahab ah, 4 garaam iyo rubuc oo dahab ah, 4 garaam iyo rubuc oo dahab oo la mid yahay. Nacam, intaa hayso, intaa rubuceeda weeye, 4 garaam iyo rubuc rubacooda weeye wax gacanta loo goynaya. Waxaad raacisaa xadiidka kale ka dambeeyo si macnaha kugu soo baxo. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qataca fi mijannin thamanuhu 3 daraahima, muttafaqun calayh. Ibni Cumar Allah ka raadi noqday, isaga aabbihiiba isna wuxuu wariyey ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, im nabiga nabadgelye naxariis korkiisa ahaadeene, qataca uu u gooyey fii mijannin gaashaan xatooyadiisuu u gooyey. Fii mijan macnaa fii sariqati mijan, gaashaan xatooyadiisii u gooyey. Gaashaanka qiimihiisuna waa 3 daraahima, 3 dirham weeye. Waxaa noo yaala diinaar iyo dirham. Diinaar wuxuu ahaa lacagta dahabka laga sameynayey, dirhamna waxay lacagtii fidada laga sameynayey, macdanta silfa laga sameynayay. Labada lacag marka way kala qiimo badan yihiin. Waxaa leeyahay halkii diinaar lacag dahabeedka ah wuxuu u dhikamaa 12 dirham, 12 dirham buu u dhikamaa. Xadiidkan gaabanaan ku noqonaya marka wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qataca wuxuu u gooyey. Wixii la gooyey mafcuulkii waa ku xadfan yahay, bannaanka ma yaallo. Yada saariq wa tuu gacantii wuxuu u gooyey Fii sariqati mijan. Mijan waa mudaafu ilayhi, mudaafkii aa ka xadfan ayadana. Gaashaan xadidiisa, mijanka waa gaashaan, gaashaankan oo dagaaladii looga gabaadka looga dhigto, looga gaashaanta la yidhahdaa mijan. Magacyo badan uu leeyahay. Idan wuxuu gacantuug u gooyey xatooyo gaashaanka uu xaday. Gaashaanka uu xaday qiimihiisa muxuu la ekaa? 3 dirham. 3 dirham buu ahaa. Marka diinaarkii waxaa nidhi wuxuu dhikamaa 12 dirham. 12 afar meel qeyb, halkii meel waa meeqa? 3 dirham. Meeshaasay ku imaatay horta. Diinaar rubciisaan soo haynay mogta. Diinaar rubciisa waa 3 dirham. Maxaa yeele halkii diinaar 12 dirham buu u dhigmaa. Intaas waa isla garanay maanta, laakiin qiimihii anugu ma garan karo. Waxaa marka dood ka jira bayna alculamaa, sideedaba maxaa qiyaas u ah gacanta goynteeda? Maxaa nisaab u ah? Waxaa nisaab u ahoo looga qiyaasayo oo qiyaaska loo goynayo waa maxay? Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa dahab keliya. Maxaa yeele xadiidku wuxuu sheegay diinaar, diinaarna waa lacag dahabeed. Waxay dhaheen diinaar unbaa lagu qiyaasayaa rubuciisa wixii gaaro ama qiyaastooda oo dirham ah ama badeeco kale ah. Ee fidada dirhamka waxba lagu qiyaasan maayo. Qolana xadiidkan ay daliishadeen waxay dhaheen waxa asalka u ah gacangooyinta qiyaaska looga qaadanayo asalka u ah waa diinaar ama dirham, ayagoo xadiidkan u cuskaday. Marka asalka waa dirham keligii, waa ra'yido. Ra'yigii kalena wuxuu leeyahay dirham iyo diinaarba waa yihiin, diinaarkii hore oo qaalka ahaa iyo dirhamkaba waa noqon asal ay noqon karaan. Haddii asal marka aan ka dhiganno, waxay noqonaysaa qofka inuu rubuc diinaar bixiyo iyo inuu 3 dirham bixiyoba khiyaar uu leeyahay. Xadiidkan dambe oo Cabdullaahi ibni Cumar oo yidhi rasuulku wuxuu u gooyey gacantuug gaashaan lacagtiisa 3 dirham tahay ayuu u gooyey. Waxay dhaheen dirhamka maalin gaashaanka maalinkaas lacagtiisa qiimaha ahayd, beeciisa 3 dirham joogay, ee mar waliba ma noqon karo qiyaas. Marka qolaa sidaas ku tegay, qolana waxay ku tageen oo shaaficiyada ku jiraan asalka waa diinaar, dirham qiimo unbuu ku imaanaya mooye asal ma noqonayo, lagama bilaabanayo. Labadaas aragti intaasay u kala duwan yihiin. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa qadci yadi saariq fi ljumla fi lxadiithayn alawalayn. Nacam, goynta hore waa isku raacsan yihiin, laakiin shuruud ba lagu goynaya. Shuruudda lagu goynaya qaar baan soo marnay. Waxaa ka mid ahoo kale an yakuuna almasruuqu min xirzi mithlihi, waan soo marnay. Xoolahan inay meel ilaa shan ku jiraan. Haddii lacag tahay meelaha lacagto lagu ilaaliyo inay lagala baxay wey. Hadday xoolo yihiin meelaha xoolaha lagu ilaaliyay in lagala baxay wey. Xoolaha nool iyo moodba, xoolaha nool iyo moodba meelo lagu ilaaliyay leeyihiin. Xoolo aan ilaashaneen oo meel cidle laga qaaday qofkaasi xukunka ma qabanayo. Inkastoo kuwiis aan ahayn oo xaqdarre igu qaato xatooyo tahay, Haddana xoolaha haddaynan ilaashanayn, xukunkii xadka ahi ma qabanayo. Labaad, wa an tantafiya ashubha. Shubhada waxaa weeye inuusan xoolahan wax ku lahaanin. Masalan, xoolaha aabbihii uu leeyahay waxbuu ku leeyahay. Aabbahan hadduu berri tago, soo dhaxalkuma laha. Aabbahan xoolaha wiilkiisa sidaasoo kale. Waa inay shubha ay ka fog tahay meesha aynan ku jirin. Ama xoolahanba uu shirkad leeyahayba, kambanigu wax ku leeyahay aynan ahayn, marka xukunkaa ma qabanayo haddii xoolahan wax un shubha ay u galeen. Saddexaad, xatooyadiisa in ay caddaato wey. Mala ma jiro xoolahan intaa laga qaaday, isaguna inta maray, nin kalo inta maray ma jira, tuugada waa ku caddahay. May. Laba siyood unay tuugada ku sugnaan karaysa, ku caddaan karaysa: in marag la helo ku caddayso, ugu yaraan laba akhyaar ah rag ah oo ku caddayso in la helo, ama isaga uu qorto oggolaado. Sharti way in la helo sugnaanshaha. Haddaynan sugnaanin, wixii dembi waa noqon karaan, ciqaab kale waa ku mutaysan karaa, laakiin xadkan gacangoynta ah maya. Waxaa la leeyahay xujada ma buuxdo. Nacam. Fahada alxukmu assaami xukmatuhu ashariica. Intaas aan uga baxno. Waxaa imaanaya haddana xadiid kale. Soo dhaafin xadiidka. Lacana rasuulu llahi, xadiidan ka soo booday. Xadiidka saddexaad waa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lacana allahu saariq. Maxaa? Limaada? Yasriqu albaydata fatuqtacu yaduh, wayasriqu alxabla fatuqtacu yaduh. Alxadiidu muttafaqun calayh ayda. Kana saxiixeynka ayaa soo saaray wixii raacaba. Xadiidka macnihiisu wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis inay nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, lacana allahu asaariqa, tuug Allah ha lacnado. Muxuu ku mutaystay lacnadda? Yasriqu, wuxuu xadaa, albaydata, ukun, fatuqtacu yaduhu, gacantiisa loo gooyo. Ukunaa gacantiisa loo gooyni, inkaari ku dhacday. Wayasriqu, wuxuu xadi, alxabla, xarigu xadi, dhulka qaadi ama darsho intuu gacan geliyo la soo baxi, fatuqtacu yaduhu, gacantiisa loo goynaya. Gacantiisa qiimaheeda iyo waxa loo gooyey qiimo daradooda ayuu ku mutaystay wey lacnada. Xadiidka hore waxaan ku soo marnay rubuc diinaar wax ka yar inaan loo goyn karin. Ukun ma gaaraysaa rubuc diinaar? Abadan maya. Xarag ma gaarayaa? Waa maya. Ma axaadiista isdiidan? Axaadiista dhammaantood waa wada jeedaa, waa wada saxiixayn, waa wada sugan yihiin, wax isdiidayna ma jiraan. Say wax yihiin de. Axaadiid hore waxay noo sheegtay wax aan rubac diinaar gaarsiisaneen inaan loo goyn karayn. Xadiidkanna wuxuu noo sheegayaa in ukun loo goynayo gacan tuug. Say wax u yihiin. Nacam, halkaa haddana culammadu waa ku yara qeybsameen. Qole waxay toos u qaateen itlaaqa xadiidka daahirka, oo waxay yidhaahdeen wixiiba hanti ah oo muxtaram ah, ha yaraadeeno ha weynaadeeno, oo ay tuugada ku sugnaato, ku caddaato, waa loo goynayaa, wala ukun baa noqotee. Xadiidkaaba saas dhahay dheheen.
Waxaa kaloo ku dhegeen itlaaqii cumuumkii aayadda oo Rabbi yidhi: "Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa." Wax ay xadeen ma sheegin Qur'aanka. Wuxuu yihi xukun caam ah, gacmahooda gooyaa la dhahay. Sida awgeed waxay dhaheen wax yar iyo wax weynba hadday tuugadaba sugnaato waa loo goynayaa, walow rubuc diinaar ha ka yaraadeen. Daahiriya sidaasay ku tageen iyaga. Daahiriya waa madhab madaahibta ahlu sunnada ka mid ah, inkastoo dadkeenna saasan uga badnayn. Iyaga daahirkaas naskay ku dhegeen aayadda iyo xadiidkana ay isu geysteen. Waxay dhaheen waxa uu xaday ha yaraadeeno, ha wayneedeen, ha weynaadeeno, tuugo ma tahay, ma ku sugnaatay, hadal kale ma jiro, waa in gacanta loo gooyaa. وذهب جمهور العلماء إلى أنه لا بد في القطع من نصاب السرقة، مستدلين بالأحاديث الصحيحة في تحديدها. أما جمهورك culamada badankooda waxay ku tageen qiyaastii axaadiista ay soo sheegtay rubuc diinaar inuu qiyaas yahay, wixii ka hooseeyo aan loo goynayn, wixii isaga gaaro iyo wixii ka sarreeyana loo goynayo. Daliishan xoogga badan oo daahiriyada maxaad ka leedihiin? Way jumhuur. Nimankan waxay ku dhegeen xadiidkan oo ah ukun. Xadiidka waa saxiix, xarag sheegayo, maxaad ka leedihiin? Aayaddan Ilaahay wuxuu yidhi tuugo gacantooda gooya, haddii intaa gaarto, haddii badnaato, haddii yaraato ma dhihin. Adinka maxaad ku qaybiseen ood ku yar iyo ku weyn ku qiyaasteen? Waxay dhaheen axaadiidtii horaan ku qiyaasnay. Kow, meeshan aad daliishateenna waxaan ka leenahay laba arrimood. Aayadda horta waxaan ka leenahay aayadda caam weeye, wixii la xaday wax yar iyo wax weyn oo dhan ay caam ku tahay. Axaadiidtaasaa fasirtay oo faahfaahisay qiyaasta loo gooynayo iyo qiyaasta aan loo goyn karin. Aayaddaasaa fasirtay, axaadiidtaasaa fasirtay oo rubuc diinaar sheegtay oo wada saxiix oo wada sugan. Taasaan aayadda uga jawaabnay. Kow, xadiidkan maxaad ka leedihiin hada saxiixa ah oo yidhi ukunuu xadaya oo gacantiisa loo goyn, maxaad ka leedihiin? Waxay leeyihiin waa sahlan tahay. Ibnu Kathiir aad uga hadlay tafsiirkiisa, sidii kutubtii furuucdii uga hadlay. Waxyaalaha maangalka aan ahayn oo keeneen jumhuurta waxaa ka mid ah xadiidkaas waaba mansuukh, xadiidkii Caaisha lagu nasakhay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi wa fiihi nadar, hadalkaas hadalaa ku jiraa buu yidhi, waayo kuwa isnasakhaya taariikhdooda in la haaya wey, kee horreeye kee dambeeye, tan xagga iska dhig, jawaabo ka fiicanay qabaan. Aayadda waxay uga jawaabeen caam waay, axaadiidtii ayaa khasistay oo faahfaahisay. Amaa xadiidkan bayda laba jawaaboodoo kale ay ka bixiyeen. Waa midoo waxay dhaheen horta ukuntan la sheegay waxaa suuragal ah inaan ukuntii digaagta loo jeedin oo albaydatu ay tahay fi lxarbi, koofi bireedda ayana bayda la yidhaahdaa, koofidan birta oo dagaalada loo gashado ayaa bayda la yidhaahdaa. Waxaa hubaale taa inay ka qaalsan tahay rubuc dinaar. Xarigga la sheegayna waxay dhaheen waxaa suuragal ah xarigga maraakiibta lagu xiro inuu yahay. Markabka wuxuu soo mushaaxaba markuu furdada yimaado ma iska taagnaani? Maya, xerigaa loo xiraya. Baryahan silig iyo kilib iyo hab loo helayo meel un loo surayo, haddii kale biyaha waa wadaya. Xerigaa loo ridi, kaasaa meel looga xiraya. Xerig weyn waay, kulley dadkii badaha ku dhaqmaa yaqaana.
Marka waxay dhaheen xaragga inuu kaa yahaa suuragal ah, waxaa hubaale asna inuu ka qaalisan yahay rubuc diinaar. Waa mid. Waxaa kaloo jawaabtooda ku dareen, rasuulka markuu sheegayay ukun iyo xarig, ujeedkiisa wuxuu ahaa yoolka qiimihiisa, gacantiisa qiimaha ay lahayd iyo waxa uu xadaayo qiimo darrada ay leeyihiin buu yool usoo qaatay, maahina daatadooda uma jeedin. Sida ayay inaga ugu jawaabeen. Soo duduub. Soo duduube, jumhuurka iyaga waxay ku tageen wax rubuc diinaar ka yar inaan loo goyn karaynin. Daahiriye ayagana waxay ku tageen daahirkaas aayadda ee xadiidka oo ah wixiiba xatooyo inooda ay ku caddaato, ha yaraadaan ha badnaadeene, in rubuc diinaar uusan qiyaas ahaynoo sugnaanshaha un uu qiyaas yahay, mar haddii sugnaado walow haba yaraadeenee loo goynayo. Nacam, markii ay gaashaamasho noqoto, gaashaamo darre iyo xog darre iska ilaalin ay noqoto, jumhuurta uga dhow way gacan bini aadan oo qiimaheedu yahay 500 oo dinaar, dirham ma aha, oo dinaar, rubuc dinaar wax ka yar in loo gooyaa waxaa way ku degdegiday u eg tahay. Nacam, markii aayaddaani soo degtay oo fuqahada in badan ay ka hadleen axaadiidtan ay falanqeeyeen rubuc dinaar, ayaa waxaa caasimadii muslimiinta oo beriga Baqdaad ahayd waxaa yimid baa la yidhaahdaa nin la dhihi jiray Abucala Almucari. Abulcala Almucari gabyaa weyn buu ahaa, gabay ahaan ha ahaatee waa diin xuma, dhanka diinta caatuu ka ahaa. Marka arrintaanuu marka ishkaal ku keenay fuqahadii, wuxuu ku yidhi, gabay ku yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa tuqtacu fii rubci diinaar. Wuxuu yidhi gacan 500 oo casjad, casjad waa dahabka, bikhamsi mi'iina casjadin, 500 oo dahab wudiyat diya looga dhigay, say ku dhacday in loo gooyo rubuc diinaar? Markaasu wuxuu yidhi tanaaqudun, wuxuu yidhi waa isburin oo aanan waxba ka dhihi karayn. Maa lanaa ila sukuutu lahu, ka aamusid waxaan ahayn ayna noo bannaanayn, oo Allaheena aan dembi dhaaf weydiisanuu yidhi. Calaa kullin, warkii culammadii aa maqashay waa la raadiyey, waa baxsaday, waa cararay, Baqdaad wuu ka baxay. Marka ninaa jawaab geeyo, wuxuu yidhi: lamaa haanat, hadal macnihiisu u ahaa, lama kaanat amiina kaanat thamiina, markay aaminad ahayd ayay qaali ahayd, markiise ay sharaf beeshay, tuugowday, ay qiimo beeshay. Hadal noocaas ah. Idan gacantu markii ay waxa weye amiinad tahay oo inaan xadgudbin, qiimaheed horaan usoo marnay, soo maheen? Hashii gacan waa 50 geela, labada gacanna 100 geel ah isku yihiin. Haddana rubuc diinaar wax aad iyo aad u yar wey markii xagga loo fiiriyo ayay marka la qiimo noqonaysaa. Intaa maxaa yeelay khayaanadaa yeeshay, lamaa khaanat ayay haanat noqotay oy qiimo beeshay, dulowday. Nacam.
Wastadalla aljumhuuru bilxadiidi laa qatca ila fi rubci diinaarin. Calaa kullin, tan waan soo marnay oo ah asal maxaa u ah? Asal waxaa u ah, culamada qaar waxay dhaheen waa diinaar dahab, sida shaaficiyadii wixii la halmaalo. Ama Imaam Maalik iyo Axmed ayaga waxay ku tageen dahabka iyo fidada labadaba asalay noqon karaan, ayagoo xadiidkii Ibnu Cumar daliishaday. Haddii Ibnu Cumar oo dhahay gaashaanka qiimihiisa wuxuu ahaa 3 dirham, marka waxay dhaheen dahab iyo fidada labadaba asalay noqon karaan, oo diinaarna waa lagu xisaabtami karaa, dirhamna waa lagu xisaabtami karaa. Amaa shaaficiyadii intii la halmaashay iyaga waxay leeyihiin maya, diinaar kaliya lagu xisaabtami karaa, dirham qiimo unbuu ku imaan karaa iyo wixii kaloo lamid ah oo badeeca ah oo qiimahaas gaaro. Ama Abu Xaniifa isaga tiisa waa go-antahay, wuxuu ku leeyahay waa 10 daraahima, qiimo oon dood lahayn. Wuxuu ku leeyahay waaba 10 dirham, diinaar buu ka baxay daliisha, laakiin waa looga xoog badan yahay, waa loo badan insha Allah. Wa kaana rubcu dinaari yowmaidin 3 dirham daraahim ayuu ahaa. Nacam, intaas waa qiimaha gacan loo goyn karo iyo shuruuda looga baahan yahay gacanta in lagu gooyo. Marka shuruuda sahlan ma ahin, ma ahayna qofka gacantii iska gooy ma ahin. Marka anigu xoole iga xaday, anaa ku caddaynaya, anaa marag ah, maya, ma anfacdo, kaama soconayso. Dembi waa ku mutaysan karaa, ciqaab kale oo tacsiira waa ku mutaysan karaa, laakiin gacangoyn waa in la helo laba shaahid oo anan ku jirin qofkii ay wax ka xadeen. Laba shaahid way cadaalad ah, dhexdhexaad ah in la helo, ama qiraal isaga xaggiisa in la helo. Nacam. Wa can Caaishata, waa ka gudbay xadiidka afaraad, radia allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: atashfacu fi xaddin min xuduud illah? ثuma qaama fakhaطba faqaala: ayuha annaas, inamaa ahlaka aladiina min qablikum anahum kanuu ida saraqa fiihim alshariifu tarakuuh, waida saraqa fiihim aldaciifu aqaamuu calayhi alxad. Muttafaq calayh. Walahu min wajhin aakhar can Caaishata radi allahu canha qaalat: kanat imra'at tastaciiru almataaca watajxaduhu, faamaraha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam biqatci yadiha. Nacam, xadiidka hore Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi nin saxaabada ka mid ah, Usaama ibnu Zayd buu ahaa, wuxuu ku yidhi: atashfacu, ma waxaad ka ergeynaysaa, fii xaddin min xuduud illaah, xukun xukumada alla fulintiisa miyaad ka ergeyni? Sidaasuu ku yidhi ninkan oo iska canaantay. Uma kadibna qaama, waa istaagay, fakhataba, wuu khudbeeyey, waa hadlay. Faqaala, wuxuu ku yidhi khudbadiisii: ayuha nnaasu, dadow, inamaa in kale ma ahin, ahlaka waxa baaba'shay, aladiina kuwii min qablikum hortiina ahaa, annahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen idaa saraqa fiihim ashariifu, hadduu dhexdooda ku xado qof magaca leh, maamuus leh, tarakuuhu, inay ka tagaan. Wa idaa saraqa fiihim addaciifu, mid taag daran hadduu dhexdooda wax ku xadaana, aqaamuu calayhi alxadda, way xaqa ku oogaan. Sidaas ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbadiisii. Xadiidku way dheeraa, inta markaas maxalu shaahidka shiikha kasoo qabsaday uu ka gaabiyey. Waxay ahayd haweeney reer Quraysh ah Ayay tuugo ku caddaatay. Hadday tuugo ku caddaatay, waxaa ku soo baxay xukunkii xaddu sariqa, gacanteeda la gooyo. Odayaal badan reer Quraysheed ayaa arrintaa dhibsaday. Ceebtaa inteen geynaynaa? Qoftay annaga naga mid oo reerkeenna ahdaa sidaas xukunkaa lagu rido, gacanta laga gooyo oo ida gacan go-an dadka dhex soconi. Way dhibsadeen, galaan galay dooneen. Marka intee laga galaa rasuulka? Nin inta laga hortago xaq laga leexin kara ma ahine, nin musuq loola tagayo ma ahin. Intee laga galaa? Yaa loo adeegsan karaa? Waa la doondoonay. Waxaa la helay Usaama ibna Zayd oo xibu rasuulillaahi wabnu xibbi rasuulillaahi ah, jeclaankii rasuulka ina jeclaankii ahaa. Waxaa la yidhi arrintaas nin aan Usaame oo ku dhici karaa malaha. Usaamaa la diray. Usaama warkii rasuulka uula tagay, Usaama way ninka canaantan ay ku dhacday. Marka ninka la yidhi atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, Usaamuu ahaa. Markuu Usaamo sidaa u canaantay buu marka khudba la istaagay. Khudbadiisii marka wuxuu ku caddeeyey waxa ay ka dagaalamayaan waa wixii ummadihii hortooda hay halaagay, dunyan wa ukhran, iyo diin ahaan buu halaagay. Ummadihii idinka horreeyey waxaa baaba'shay buu yidhi cadaalad darro, inay inta awoodda leena daayaan, intaa ducayf oo taagta daranna ay ku tuntaan. Taa ayaa baabi'isay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi Allahan ku dhaartaye, low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Wuxuu yidhi Allahan ku dhaartay, low Faatima oo ina Maxamed ah ay xadi lahayd, gacanteedaan goyn lahaa. Dad kale maxaad u malaysay? Nacam, xadiidkii intaa horta sidaas u dheeraa. Aan ku laabanne. Caaisha radia allahu canha waxay tiri ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi Usaamo ku yidhi hadalkan: atashfacu, ma waxaad ka shafeeci ood ka ergeyni, fii xaddin min xuduud illaah, arrin xuduuddii alla, sharcigii alla ah ka hortegiddeeda miyaad ka ergeynaysaa? Uma qaama, kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu istaagay, fakhataba, dadkiiba guud ahaan u khudbeeyey marka si uu arrinta uga dhaadhiciyo dhibaatada ay leedahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayuha nnaasu, dadow, inamaa in kale ma ahin, keliya ahlaka waxaa baabi'iyey aladiina ummadihii min qablikum hortiinna ahaa, annahum iyaga kaanuu inay ahaan jireen idaa saraqa fiihim hadduu dhexdooda wax ku xado ashariifu, qof magaca leh, qof maamuus leh, hadduu dhexdooda wax ku xado, tarakuuhu inay ka tagaan. Wa idaa saraqa fiihim hadduu dhexdooda ku xado addaciifu, mid taag daranna, aqaamuu calayhi alxadda, oy xadki ku oogaan oy xukunka ku fuliyaan. Markaa way marka uu yidhi wallaahi hadduu Faatimo oo gabadhayda ah maanta wax xadi lahayd, gacanteeda waan goyn lahaa. Walahu Muslim, lafdigan isagaa lahaa. Wuxuu leeyahay oo kale warinkani Caaisha radia allahu canha oo ay tiri: kaanat waxaa jirtay imra'atun haweeney tastaciiru almataaca, alaabta dadka ka soo amaahato, soo caariyeysato, oo watajxaduhu haddana diiddo, dafirto. Intay mar hore kaa soo ammaanaysato ama ka amaahato, ammaananimo kaaga qaadato, haddana dafirto oo diiddo oo tiraahdo waxaas ma jiraan, waxba kaama qaadin. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka wuxuuna amar ku bixiyey Biqatci yadihaa, gacanteeda goynteeda, in gacanta laga gooyo, lay tuugay noqotay in gacanta laga gooyo. Nacam, meel khilaaf ku jiraan oo imaan doontaan arki doonaa. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على خائن ولا مختلس ولا منتهب قطع. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي وابن حبان. الشارح wuxuu leeyahay: الحديث صحيح، أخرجه أبو داود والنسائي والدارمي وابن حبان والدارقطني والبيهقي كلهم عن ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر به. قال الترمذي: حديث حسن صحيح، لكن أعله الإمام أحمد وأبو حاتم وأبو زرعة وأبو داود والنسائي بأن ابن جريج لم يسمعه من أبي الزبير، وتابعه سفيان الثوري عند النسائي، لكن قال: لم يسمعه سفيان من أبي الزبير. وتابعه أيضا المغيرة بن مسلم عند النسائي وغيره، فصح بذلك الحديث. Nacam, xadiidka sanadkiisa waa la duray. Doctor Maahir isaga wuxuu uga gaabsaday sanadkiisa daciif weeye. Waxaa lagu dacfinaya waxaa la leeyahay inqitaaca ku jira. Nacam, xadiidka waxaa warintiisa ku jira sanadkiisa la leeyahay Ibnu Jurayj. Marka Ibnu Jurayj ninka uu ka wariyey oo Abuzubayr la yiraahdo maka maqlin ay lagu doodahayaa. Sanad kale oo haddana sanad taabici u keenay isna waxaa la leeyahay kama maqleen Abuzubayr. Sheekhan marka wuxuu ku saxiix yeelay sanad saddexaad oo xadiidka saxiix ku noqonaya jira buu leeyahay. Calaa kullin, xadiidka sanadkiisa waxbaa laga sheegay. Macnihiisa wuxuu leeyahay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam in laga wariyey qaala inuu yidhi: laysa ma ahin calaa khaa'in, dhagarow korkiisa, iyo walaa mukhtalisin, mid xadoo siibayaba, iyo walaa muntahibin, mid boob wax ku qaatay, qatcun, gacangoyn korkooda ma ahin, kuma waajibin. Saddexdan siyood dadkii wax ku qaadaba dembi waa yihiin, ciqaab waa leeyihiin, laakiin gacangoyn ma aha. Maxaa shuruudii gacan lagu goyn lahaa aan ku idlayn? Qofka koowaad waxaa weeye qof khiyaana wax ku qaatay. Khiyaano in wax lagu qaatay ma bannaana, waa dembi, ha ahaatee xukunkeeda ma gaarsiisanaa gacangooyn. Walaa mukhtalisin, ikhtilaaska iyadana waa si nooc tuuganimo yara dadban weeye, oo qof si qarsoodi hoos gacanta wax uga siibay. Ikhtilaaska waa siibidda, isana wixiise waa dembi, laakiin xukunkaas gacangoyn ma qabanayo. Kan saddexaad waa muntahib, nahbi, boobka wey. Boobuu wax ku qaatay, alaab meeshaan meel tuuranaya dad ku yaaceen, waa la boobay, ninba wax buu qaatay. Nacam, kii sidaas oo kale boob wax ku qaatayna gacangoyn ma laha. Xadiidka waa sida, inkastoo sanadkiisa duran yahay, haddana culamada qaar waa saxiix yeeleen. Intaan macnahooda dembi ma laha ma ahine, ciqaab way leeyihiin, laakiin ciqaabkooda waa tacsiiro. Qaadiga xaakimka markaas wax xukumayo wuxuu u arka weeye, intaasoo bilood la xiro, intaasoo ciqaabee la saaro. Waliba culamada qaar waxay leeyihiin dembi waxaa weye ciqaabtiisa waxaa weeye wixii uu qaaday laba jibaara laga qaadaya.
Qaarna waxay leeyihiin maya, wixii unbaa laga gudayaa, haddii daatadoo la helo waa sidaa, haddii kalena wixii laga gudayaa. Qaarna guditaanka ay laba jibaar uga dhigayaan. Nacam. Culamo qaar waxay dhaheen maya, waa la goynayaa gacantiis. Maxay u daliishadeen? Xadiidkan Caaisha ay tiri haweenaydan dadka alaabta ka amaahan jirtay oo haddana diidi jirtay oo inkiri jirtay, kaasay u daliishadeen, ilay khiyaano wax ku qaadid wey taasba. Sida awgeed khaa'inka waa la goyn lahayn, xadiidkana daciif waay. Qoladan kaleoo difaacayso oo khaa'in iyo mukhtalif iyo muntahib iyo xukunkooda waa tacsiire, yadu saariq ma goyn ma ahin. Ayaga waxay leeyihiin haweeney Caaisha markay sheegaysay in ay qaado alaabta oy haddana dafirtaay, qoftaas tacriif unbay u sheegaysay inay tacriifiso oy dadka barto inay u sheegaysay maahane, taasaa gacanta looga gooyey ma ahayn, alaabtii ay dafiraysa gacanta looga gooyey ma ahine, tuugo kale waay leeyihin waxa gacanta looga gooyey. Calaa kullin saddexdan siyood wixii wax ku qaado waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin saddexdan siyood qofkii wax ku qaadaaye tacsiir unbuu leeyahay maahane gacan goyn ma laha. Sidaas waxaa ku tegey jumhuurka oo ay ka mid yihiin Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, oo ay leeyihiin ilaa annaha laa tuqtacu, lama gooyayo. Imaam Axmedna riwaayad buu ku leeyahay, riwaayadda kaleo caamka uu ku yahay madhabta raacdayna waxay leedahay xataa qofkii khiyaana wax ku qaado waa la goynayaa gacantiisa haddii ay qiyaastiiba gaarto rubcu diinaarkii wixii u qaaday. Wa hiya almadhabu leeyahay, madhabtana taas ayaa xoojisay oo qaadatay. Rag un madhabtooda ka mid ahoo ka leexdayna waa jiraan. Nacam. Faa'ida: أجمع العلماء على أن الغاصب والمختلس والمنتهب لا يقطعون، وليس ذلك لأنهم غير مجرمين أو مفسدين، فهم مفسدون معتدون يجب تعزيرهم بما يردعهم. Nacam, wuxuu leeyahay culamada waxay isku raaceen saddexdaas noocood. Ghaasib waa qofka wax dhacay, xoog wax ku qaatay. Mukhtalis waa kii siibid ku qaatay qarsooda. Muntahibna waa kii boob wax ku qaato. Wuxuu yidhi waxay isku raaceen kuwaas kii khiyaanada ka baxay ogaa, waxay isku raaceen in aan la goynaynin gacantooda. Taasna wuxuu yidhi macnaheeda ma aha inay dembi la'aan yihiin, inay mufsidiin aan ahayn ma aha, waa dembiilayaal mufsidiin ah, muctadiin ahoo xadgudbayaal ah. Yajibu tacsiiruhum buu leeyahay, waxaa waajib ku noqonaya in la tacsiiro, la xanuujiyo, wax edbinayo lagu xanuujiyo, laakiin gacan goyn maya. Walima jaa fi sunani min xadiidi Jaabir, xadiidkii hadda u cuskadeen oo Jaabir wax warka lagu badiyahay ma laha. Saadis, wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa qatca fi thamarin walaa katharin. Rawaahu almadkuuruuna wasaxaxahu ayضa altirmidi wabnu Xibaan. Nacam. شارحا wuxuu leeyahay: الحديث صحيح، أخرجه أحمد وأبو داود والنسائي ومالك والشافعي وابن أبي شيبة من طرق عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن رافع بن خديج به، ورجال إسناده ثقات. قال الطحاوي: هذا الحديث تلقت العلماء متنه بالقبول. Culamada way qaadatu leeyahay ku camal falkiisa. Wasaxaxahu Tirmidi wabnu Xibbaan. Saa ay tahay, Doctor Maahir xadiidka sanadkiisa waa daciif buu leeyahay, inaysan jidado kaloo lagu qaba leeyahay maahine. Xadiidka macnihiisa, Raafic ibna Khadiij, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: laa qatca, goyn ma jirto, fii sariqati thamarin, miro xadistooda, iyo walaa katharin, kathar xadistiisu goyn ma laha. Kathar waxaa la yidhaahdaa timirta geedkeeda, gaar ahaan markuu geedka waxa weeye curdan yahay, dhexda waxay ku leedahay bahal carjaw ah oo Carabta ay cuni jireen, ruugi jireen, macaan. Markii sokor iyo malab iyo la arkay waxa la qaraaraadaana berigood magta xol waa iska macaayene, aaday u jeclaayeen Carabta. Kathar ayaa la yidhaahdaa bahar way cad oo aad baruur moodaysid ama biyaasi ag curdana, kaasaa kathar la yidhaahdaa, oy aada u cuni jireen. Marka wuxuu yidhi kaa xadistiisa iyo miraha geed ku yaalla xadistooduba gacan goyn ma laha. Ciqaab kale ay leeyihiin, waa xoolo muxtaram oo dad kale leeyahay. Nacam, ha ahaatee xadistooda ciqaab kale ay leeyihiin oo tacsiir ah, maa lahu leeyahay gacan goyn. Laa qatca, goyn ma jirto, way gacan la gooyo. Fii sariqati thamarin, thamar markay tha tahay waa miro guudkooda, haruur oo dhan. Markii ay ta tahayna waa timirta geedka mirihiisa, marxaladaasaa tamrin la yidhaahdaa. Ta kordhigan miim reeban wey tamrin. Laakiin tha markay tahay waa thimaar oo dhan, waa miro noocooda oo dhan. Idan laa qatca ma jirto weeye fii sariqati thamarin, miro xadistooda gacangoyn ma laha. Walaa sariqati katharin, geedkaas burudkiisa, timirta burudkeeda wey, xadistiisana goyn ma lahin. Rawaahu waxaa wariyey almadkuuruuna, kuwa lasoo sheegay. Kuwa lasoo sheegay waa kuwee? Waa Imaamu Axmed iyo alarbaca. Nacam, kuwii lasoo sheegay oo xadiidkii hore meel lagu soo sheegay, alarbacatu, haa, Axmed walarbaca, xadiidka horaa lagu sheegay, waa kuwaas. Kuwaasaa wariyey buri almadkuuruuna, kuwa lasoo sheegay xadiidkii hore. Waxaa oo kale saxiix yeelay Tirmidi, Ibni Xibbaan. Ha ahaatee Doctor Mahir wuxuu leeyahay xadiidka daciif weeye, marka kuwaas goyn ma laha. تقدم أن من شروط قطع يد السارق أن تكون السرقة من حرز، فإن سرق من غير حرز فلا قطع على السارق. وتقدم أن الحرز مرجعه إلى العرف، وهو يختلف باختلاف الأموال والبلدان وقوة السلطان وضعفه، لأن ما لا يثبت بالشرع اعتباره رجع فيه إلى العرف. على كل qalabkani macnihiisa xirzi kuma jiro. Wahadihi almas'ala min mufradaati alimaami Axmed. Ka soco waqtigii intaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.